Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardaageenna. Maanta waxaan ka hadli doonaa ninka adduunka ugu hantida badan, Jeff Bezos, asaasaha website-ka Amazon, ninka Bill Gates kala wareegay kaalinta ninka ugu hantida badan dunida. Jeffrey Preston Bezos, oo loo yaqaano Jeff Bezos, waa mulkiilaha iskale shirkadda iibka alaabaha online-ka ah ee Amazon, waana ninka ugu taajirsan adduunka, sida ay xaqiijisay shirkadda looga dambeeyo ururinta xogaha dhaqaalaha ee Forbes. Waana ninkii ugu horreeyey ee taariikhda gaadha darajada 100 bilyan, ama waxa afka qalaad loogu yeedho centi billionaire. Bezos wuxuu ku dhashay sanadkii 1965-tii waddanka Maraykanka, gaar ahaan ismaamulka New Mexico. Wuxuu ka qalin jebiyey jaamacadda Princeton University, isagoo ka qaatay digrii electrical engineering iyo computer science ah. Ka hor inta aanu asaasin shirkadiisa Amazon dhammaadkii 1994-kii, wuxuu soo qabtay shaqooyin kala duwan. Wuxuu sheegay xilliyada xagaaga inuu ka shaqayn jiray meheradaha cuntada ee McDonald. Bilowgii hore asaaskii shirkadiisa, waxa uu si online ah u iibin jiray buugaagta oo keliya, laakiin markii dambe waxay iibin jireen cajaladaha dharka iyo wixii la mid ah. Mar la weydiiyey waxyaabihii ugu adkaa ee soo maray bilowgii unkidda shirkadiisa, waxa uu sheegay inay ku adkaatay inuu helo 1 milyan oo raasamaal ah oo uu ku bilaabo mashruuciisa. Wuxuuna xusay lacagtii uu ku bilaabay inay qoyskiisu siiyeen lacag $250,000 ah, abaal badanna uu u hayo, maadaama ay ahaayeen dad aaminsan kartida maamulka in ka badan fikradda ganacsigu ku qotomo. Wuxuu marar badan tilmaamay dhibaatada ka qabsan jirtay inuu helo maalgashadayaal fiican, waxaana la sheegay wakhtigaas dhowr bilood gudahood inuu la kulmay wax ka badan 60 maalgashade. Sida aynu wada ognahay, qofku marka uu wax cusub la yimaado inuu dhibaatooyin badan kala kulmo bulshada. Jeff Bezos wuxuu ka waramay bilowgii hore in dadku ku jeesjeesi jireen, kuna odhan jireen: "Waa maxay sababta ay dadku u jeclaysanayaan inay si online ah buugaag ku iibsadaan? Ma aha wax macquul ah." Caqabad kasta oo uu wajahay wuu u dhabar adeegay, wuxuuna aaminay fikraddiisa, wuxuuna diyaarsaday qorshihiisa mustaqbalka. Markii shirkadiisii ku fiday gudaha Maraykanka iyo qaybo ka mid ah dunida, waxaa safaf dhaadheer maalin iyo habeen ku jiray xafiiskiisa hortiisa dad rabay inay lacagtooda ku maalgashadaan shirkadiisa. Sanadkii 2000, Bezos wuxuu asaasay shirkad hawada sare u diraysa dayax gacmeedyo oo la dhaho Blue Origin. Sidoo kale sanadkii 2013-kii wuxuu iibsaday wargeyska Washington Post ee laga leeyahay waddanka Maraykanka qiimo lacageed oo gaadhaya 250 milyan oo dollar. Isla sanadkaas wuxuu ku dhawaaqay barnaamij tijaabo ah oo ah diyaarado yaryar oo bilaa duuliye ah, looguna talagalay inay macaamiisha u qaadaan alaabaha ay iibsadaan. Hadallada uu marar badan ku soo celceliyey waxaa ka mid ah: "Xilliyo badan ayay ku dhowaatay shirkadaydu inay fashilanto. Xataa haddii ay fashilmi lahayd, kamaan qoomameeyeen. Waxa qura ee aan ka qoomamayn lahaa waxa weeye inaanan waxbaba isku dayin oo gacmaha laabto." Shirkadda Forbes waxay ku tilmaantay inuu yahay qofka ugu hantida badan dadka nool waqti xaadirkan iyo qofkii ugu qanisanaa dadka soo maray dunida. Hantidiisuna sanadkan iyo bishan aynu ku jirno waxaa lagu qiyaasay 148 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhinaca noloshiisa gaarka ah, wuxuu guursaday sanadkii 1997-kii gabadh lagu magacaabo Mackenzie Tuttle, waxayna kala tegeen sanadkii 2019-kii, iyagoo isu dhalay afar caruura. Gebi ahaanba barnaamijkeeni halkaasaan kusoo gebagabeyn doonaa. Inta ka horeysa barnaamij kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.